Waa midaysannahay, waxaynu ku midaysannahay in aynu hadalkaa xalay soo baxay oo qoladaasi ay sheegeen. Waxay yidhahdeen xabaddii waa joojinnay, hadday joojiyaan annana waa joojinaynaa. Sidaasaa garaadadu sheegeen, laba Garaad Jaamac, saasaanu isku waafaqsannahay. Waxaanu leenahay dadkayaga aanu u sheegaynaa waa inaynu midnimadeenna muujinnaa, wixii inaga soo baxa waa inaynu qaadannaa. Dadka beesha caalamkana waxaanu leenahay waxa dhacaya waa u jeedaan, annagoo aan idiin sheegin baad og tihiin. Haddii qoladaasi xabadda joojisay, waa laga hadlay, isimadii baa ka hadlay iga horreeyey, waa ku waafaqsannahay. Dadka yagana waxaanu leenahay hal waddaynu ka wada baxaynaa, xabadda haddii laynaga joojiyeynana waa joojinaynaa, waa midoobaynaa, danteennaynu u midoobaynaa. Waxa laynoogu soo jawaabo oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ku soo jawaabanna waa arkaynaa. Saasaynu ku midaysannahay. Midnimada ayaan la kala dhantaalin, fawdo yaan la samaynin, khalad yaan la samaynin, qof aan meel loo dirin yuu iska ordin. Qof marka meesha laguu diro ayaad insha Allahu tacaala dadaali doontaa. Ballanteennu sidaa weeye. Aad baa u mahadsanta.
Intiina maqlaysa iyo intiina arkaysaba waa salaamaynaa. Salaan kadib, halkan waxaa saaka ku kulmay isamadii iyo guddidii 33-ka ahayd. Waxaana la isku raacay arrin laba garaadee laba Garaad Jaamac ku hadleen, iyagoo isamada kale wada fadhiyaan iyo guddiduba. Xabad joojinta xalay lagu dhawaaqay waxaa ka jawaabay xagga internationalka labadaa garaad, intayada kalena waa la fadhin oo waa wakiil bay nooga yihiin oo waa ku raacsannahay. Dadka dadweynaha aanu mas-uulka ka nahayna waxaanu u sheegaynaa si aan xanta laynoo caadaye fawda iyo waxaa loo odhan, go'aankaa garaadadu soo saareen ee aanu u dhannahay ee guddidu u dhan tahay in la qaato, aan wax fawda ah ayay naga iman. Hadalka oo cusub ku dari maynee, xabaddii ay joojiyeen ee sheegeen wataa iminka gees walba ka dhacaysa, iyagaana weerar oo garaacaya magaaladii iyo dadkiiba. Waxaanan leenahay sidaa garaadada hore u hadleen yaanu ku raacsannahay isamadayada iyo guddidayada iyo kulligayaba, waana in shacbigu qaataa oo marba wixii dan ee aanu soo garanno ay u hoggaansamaan, si aanu fawdada uga hortagno, si aynu caalamku ra'yiga uu leeyahay aynu ugu guulaysanno. Intaasaanu idiin soo gudbinaynaa.
Arkaysaba maanta waxaanu yeelannay shir annaga isimada iyo guddidii. Waxaanu bixinay go'aamo ka u jawaabaya international community-ga xaaladdeennu meeshay marayso. Waxaanu ka doonaynaa dadweynaha iyaga go'aamada lagama maarmaanka ah, annagoo u dhan haddaannu isima nahay iyo haddaannu nahay haddii guddidii 33-kaaba ay nala joogeen, go'aamada aanu baahinay ee sheegnay ee jawaabta ah in la qaato ayaannu idinka codsanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolay sidaa ismada iga horeysay sheegeen, saxaafadeedkii ka soo baxay qolada tan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, xabad joojin bay ku dhawaaqeen shuruud la'aan ah. Taan maanta isugu nimid jawaabteedu waa taa laba Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ka jawaabeen, iyagoo kelmateenka iyaga nooga mas-uul ahaa haddaanu nahay ismada iyo inta kale. Annaguna hadda waxaan ku taakiidinaynaa uun aragtidayada inaanu dadweynaha iyaga bulshada la gaadhno, lanada wadaagno arrintaas xabad joojinta. Waxaan aqbalaynaa marka ciidamada la kala qaado iyana kooda qaataan, waa xakamayn karnaa, laakiin saxabad iyagoo nagu wadaan oo nagu socota xabad joojin kama imanayso. Kelmateenka intii loogu talagalay bulshada caalamka in lala wadaagana waa kelmadahaas Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay adrees gareeyeen. Idinkana saasaan doonaya inaad noola socotaan. Xabad joojintayadu waxay dhici kartaa uun marka ciidamada la kala qaado, qolo kastaaba teeda geysato meesha loogu talagalay ama loo cayimay. Inagu teenu magaalada iska joogtaa, magaalada kama baxayno, laakiinse toodu waa inay ka aadaan meel ka baxsan magaalada oo ah meeshii loo cayimay. Marka idinkuna saa noola socda. Hadday jiraan xaajooyin kale oo laga yaabo inaan ka warhaynin oo aan ka warhayno ayaa jira, markaasaa ula socda. Wabilahi towfiiq.
Bismillaah. Shirkaygan saaka waxaanu ku soo saaranaa hadalkii isimadii hore yidhaahdeen. Waxaanuna aad u ta'kiidinaynaa mar hore iyo mar dambe dadkani inay ahaayeen kuwa lagu soo duulay ee ayan ahayn kuwa iyagu xabad ridayey.
Ama dagaal waday. Waxaanuna u sheeganaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, ummadda islaamkaa, kuwa kanala dagaalamaya oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ay markii hore naga dhexaysa, had yartan annagu aanaan colaad gaar u qaban, iyagu yihiin daalimiin weerara, inay ciidamada magaalada lagu soo daadguraynayo ee afarta kooni laga wareejinayo ee hubkii ugu dambeeyey lagu garaacayo ee habeen iyo maalin aan meel lagu dhaafayn, inay kala baxaan soonaha gobollada SSC oo ay la aadaan inta ay oog ugu sokayso. Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay noo yidhaahdeen ee ah xabad joojinta inaan mar walba diyaar u nahay ayuu noogu dhan yahay.